Waddada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo suuqa magaalada Boorama ayaa maanta waxaa la dhigay daamurkii iyo jaygii, waxaana dhismaha waddadani iska kaashanayay dowladda hoose ee degmada Boorama, hay'adda Dhaay, Jaamacadda Camuud iyo shacabka magaalada Boorama. Waxaana ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, Injineer Axmed Xuseen Shaafici oo ku hadlayay magaca shirkadda Dhidar Company oo ah injineerka shirkadan ee qaadatay dhismaha waddadani.
Miidiyahana taasaa maanta waa naga maqnaydeena inoo ballana. Dadka kale ee bulshadana maanta horumarka way jecel yihiin. Dhibaatada noogu weyn ee maanta aan meel walba gaadhsiinayna waxa weeyaan dariiqa ugu dhibaato badan waxa weeye dariiqa Sheekh Cismaan u tallaabaya oo dhibtiisu aad u badantao beryi hore maynaan dareemi jirin. Dee gacanta Ilaahay marbay soo kordhaysaa, inagu horma hayno. Roobabkii ugu xoogga weynaabaa hadda da'ay, dhibaatay keentoo dhimashaa timid. In ka badan iminka labo iyo saddex dhakhtar ka jiifaan, qaar waaba ku dhinteen oo ku tegeen, Allah u naxariisto. Waxaan jecelnahay hawshaa madaxweynena uu imanaya hadduu la yidhaha inaan fariintiisa inaan gaadhsiino bulshadana. Waxaan leenahay, war maalinta ay gaadho qaadhan in laydiin soo doono waddada ku saabsan inaynu ka qayb qaadanno. Tan uun maahee, meelaha kale dhibaatada ay jirto inaynu iska kaashanno, horumarka aynu iska kaashanno. Halkaa waxaan filayaa doorka dambe iyadoo biriisha in laga tallaabo.
Waxaa weeye jidkani waa jidkii isku xidhaya airportka iyo Jaamacadda Camuud oo marba in la dhammaystirayo. Waad ogtihiin oo markii hore Jaamacadda Camuud ilaa 3dii kilomitir hore foorgaab bay soo gaadhsa dooxana taa hadda agteenna. Intii labaadna waa tan hadda la wado oo waxa iska kaashaday oo runtii inta ugu badan ilaa imika wada Jaamacadda Camuud, hay'adda Dhaay, dowladda hoose iyo magaalada oo iyaguna culimo adduunku dhex galeen runtii iyo dhidaro farsamadii wadda.
Raxiim, halkan waxaa ka socotaa hawshii jidka isku xidhayay Jaamacadda Camuud iyo airportka, hawshaasoo runtii ah hawshii gebagabadii ayaan maraynaa. Jidkan waxaa ilaa caawa aan rabnaa haddii Ilaha yidhaha inuu naga soo gebagaboobo, sababtoo ah berri waa qalinjabintii 12aad ee Jaamacadda Camuud. Waxaan rabnaa in si fiican loo maro jidkaasi.
Waa Axmed Faarax Barakaale, shabakadda caalamiga ee Boorama Online, magaalada Boorama.